Adeegyadaasoo bilaami doona 7da bisha Sabtida ku beegan, si Ramadaanta intaa inooga harsan ay dadku caafimaadkooga iskaga sii qaadaan. Iminkana yacni aan ku celinaynaa oo sanadka markii berigii hore keliya Ramadaantu ma ku koobnay, iminka wiiga ama intaa 10ka cishay inooga harsan si ay dadkanu jaaniska uga sii faa'iidaystaan baan ugu darnay insha Allahu tacaala. Yacnihi macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka oo qaybihiisii kala duwanaa iyo shaybaadhadiisii iyo qaar casriyan kusoo kordhinayba imika yani ay ku jiraan. Waxaan bulshada markaa inagu bashaareynayna kuwa xanuunada leh.
Agaasimaha guud ee cisbitalka Adal ee magaalada Boorama, Dr Axmed Muumin, ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda ugu bishaarinaya in bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmo kooban ay naga xigaan uu wax kabedel uu ku sameeyey guud ahaanba adeegyada kala duwan ee uu qabto bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, isaga oona bulshada kala duwan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan. Waa kan agaasimaha oo faahfaahinaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan ugu bishaareynayna, maadaama soo dhaweynayno bishii barakeysneyd ee Ramadaan, inaan bulshada ugu bishaareyno adeegyadii hosbitaalku u qaban jiray bulshada in bishaa barakeysan si loogu diyaargaroobo oo wax ka bedel ku sameeyey tigidhka ama aragtida bukaanka oo bilaash laga dhigay, qaliinadan samayn jirnay 50% inaan hoos u dhignay, inaan samaynay shaybaadhadii laga qaadi jiray 30% iyagana inaan hoos u dhignay, si bulshada uga faa'iidaysato oo u diyaargarowdo oo caafimaadkeega u hubiso, inta xanuunada la nool iyo inta caafimaadka qabtee guud ahaan isjeegaraynaysaba inay ka qayb qaataan oo u diyaargaroobaan adeegyadaasoo bilaami doona 7da bisha Sabtida ku beegan, si Ramadaanta intaa inooga harsan ay dadku caafimaadkooga iskaga sii qaadaan, intii qalinada u ballansanayd ayna ka faa'iidaystaan iyo inta qalinada yacni cusub geli doonto insha Allahu tacaala. Adeegyada waxaa ka mid ah adeegyada lagula soconayo oo la talin guud oo yacnihi uu qofku yacnihi uu helayo, gaar ahaan dadka la nool xanuunada lala noolaado sida yacnihi macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka oo qaybihiisii kala duwanaa iyo shaybaadhadiisii iyo qaar casriyan kusoo kordhinayba imika yani ay ku jiraan. Waxaan bulshada markaa inagu bashaareynayna kuwa xanuunada leh iyo kuwa caafimaadka qabee si guud inay isku jeekareeyaan u baahan, maadaama bisha Ramadaan aan inaan si fiican u cibaadaysano insha Allahu tacaala Allah inagu beegay aan u diyaargaroobayno, in anaguna bulshadeeda kala qayb qaadano oo ula diyaargarowno, si bulshadii nagu xidhneyd iyo inta kale imanaysaba aanu yani adeeg hufan ugu samayno insha Allahu tacaala. Marka jaaniska iyo maadaama hosbitaalku sanad walba bixin jiray, iminkana yani aan ku celinaynaa oo sanadka markii berigii hore keliya Ramadaantu ma ku koobnay, iminka wiiga ama intaa 10ka cishay inooga harsan si ay dadkanu jaaniska uga sii faa'iidaystaan baan ugu darnay insha Allahu tacaala. Bulshada waxaan kusoo dhaweynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiin Sayid Caateeye, warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.